Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Waayo, intaa kadib waxay inoo maraysay sheekadii ayeeyo ayeeyada, wiilkii yarka ahaa oo ayeeyadii macno u soo jeediyey oo rabana inaysan dadkaani fahmin. Kadibna yiri: "Ayeeyo, arigan iyo waxaan ka bax." Lacag adugu uu u keenay, meel buu u furay. Islaantii marka Ilaahay qadartiis meeshii shaahay furatay. Wiilku isagaa kuraas u keenay, sidii sheekada horeyba ugu jirtay. Nin faaradla ah oo kuraas iyo waxsan sameeya buu yidhi: "Gambaro ii samee." Gambaradii iyo miis iyo waxbuu u soo sameeyey. Wiilku isagaa meesha kala habeeyey, guri buu u kireeyey. Islaantii meeshiibay waxay noqotay hal dee laba dhacaysa. Waana garan kartaan, berigii hore waxay iska ahayd qof baadiyaha u baxdo oo maalinkii oo dhan ari la jirta, habeenkiina timaada. Laakiin markaan shaah inay kariso, habeenkii iska seexato, labiskeeda, weexeeda kulli, wiilkiina lacag buu ku daldalaya. Baahi taagan buu adeerkii u sheeganayaa, adeerkii kale wax ka qaad, eedadii, macnaha dadkan meesha jooga, islaamihii, ilma adeertii kuwa jooga, qaar ka waaweyn baa jira oo raga oo waaweyn oo ilma adeertiisa oo ganacsiga aabbahood gacanta ku haya. Waxaasuu shaxaadaa, lacagta meel kale ma geeya, ayeediis u keena. Islaantii meeshii dukaan bay ka dhigtay, xaafadoo dhanna waxbay ka iibsataa, shaahna aroortii bay karisaa, casarkiina waa karisaa. Islaantii waa dalacday. Islaantii waxa bustaha soo ag dhigtay ninkaanoo ninkan adeerkiisoo habaar qabaa oo raggii waagii horena ka mid ahaa, islana niyo naagtaan xaggee ku arki jirtay? Wuxuu u qaatay qofuu magaaladan ku arki jiro, bartay mar hore bartay, laakiin iyadii inay tahay iyo wiilkaas uu adeerka u yahay ayeyadii inay tahay ma fahansana. Tan kale, xataa dadka isu arka wiilka iyo islaanta, in lays yidhaahdo wiilkan yarka ah waa ka weyn tahay qoftan dumarka, waa damacsan yahay. Marka marxaladdaa meeshay marayso islaantu, 2 sanaa dukaanku u furan yahay, nacnac bay noqotay, qof qurux badanna way ahay. Qofkii isku arka xataa isagoo cunugan la taagan inuu ka shakiyo, niyo islaantan ma damacsan yahay gabadhan, damac baa ku kala jira cunugan yarka ahi, caadiba maba aha, inuu u fekero mooyaane ayeeyadii weeye oo iyadaa dhashay qalbigiisa ma soo geli karto. Ninkaanna damac baa ku jira, afku u soo dhigtay oo meeshuu ka dhaqaaqi waayo. "Oray, tag," bay tiri, niyo ilaa way garanaysa, "Tag," bay tiri. Ninkii gabadh islaantan waa la yaqaanaa, heblaayo ariley baa la yidhaahdaa, hiil iyo hood toonna meesha kuma laha, cidina uma joogto. Cid meeshaan ay ku leedahay qabiil iyo cid kale iyo midna ma jirto. Reerkay iyadu ka soo jeeday xataa ma tiraahdo reer hebel baana, sababtoo ah waa qof dekano iyo balaayo ka cararaysa. Qofna ma tiraahdo reer hebel baana, bimacnaa looma ooyaan, cid ka celinaysaa ma jirto. Waana iska taqaanaa dhaqan Soomaaliyeed. Wuxuu keenay inuu islaantii gurigeedii inuu ku abbaaro habeenkii markay meesha xirto, xaafadda markay aaddo inuu isbaara u dhigto. Toosh bay qaadataa, marka tooshka bay indhaha kaga qabatay. Way aragtay, waxay gaartay inay gurigeedii geli weydo ninkaa dartiis. Hadda wiilkeedii baa jooga oo markaas 17 sano garaacaya, dee waa rag farihiis. Waa la hadashay, waxay tidhi: "Hooyo, wiilka ninkaa adeerkaa ah baan meelaan ka marala ah, gurigaygii buu albaabka ii taagan yahay." Cunugii filim buuba keenayba, dukaanka soonihiisu wareegaa, markay xirayso buuba raacaaba, luuqa markay saa uga laabato luuquu taagan yahay, horuu ka raacaa. Habeenkii koowaad buu raacay, tooshkii bay sidataa, halkaasoo kaleu ka soo Tooshka iyadoo sidata, tooshka indhaha ka haya in lala socday in kaleba ma aragay. Heblaayo, xaggee ahdi? Waa ku waaye iyo sheeku soo bilaabay. Kii yaraabay tooshka ku ifisay marka uu adeerka u ahaa oo indhaha kaga qabatay. Cunugiiba indhaha kaga haysaa, wejiga saa uga haysaa. Wuu arkay marka. Waryaa, waa nin qaad iyo bela cunay oo isagoo dhan si u murqaansanay. War hebel, maxaa islaanta ku daba dhigay iyo sheeko noocaas? Almuhim, gurigii way gashay, hoostay ka xiratay, adeerkiisuu raacay. Waa la hadlay, wuxuu yidhi: "Warniyo, maxaa islaanta ku daba dhigay? Islaantaa kaa weyn oo ku dhali karta, ma naagta ku dhali kartuu leeyahay marka, ma naagtaan ku dhali karta?" Berigii hore sidii loo arki jiray hurdufkii maahae, markaan naag dhaqmaatino oo xataa ninkii guursadaa ilma ka dhalaya bay u eg tahay muuqaal ahaan. Naagta kaa weyn maxaa ku daba dhigay? Cunugii yarka ahaa waa libaax. Wuxuu yidhi: "Waa jeclahay." War maxaa jeceshahay? Waa jeclahay buu yidhi. Ee adeerkay baa tahaye, isku xishooda, iga leexo. Iyaduna waa jeceshahay, waa runtiiso, waa jeceshahay oo waa hooyadii, isaguna waa jecel yahay oo waa hooyadii. Been ma sheegin. Kitaab haddii la dhaho ugu dhaaro inaad jeceshahay, waa jeclahay buu dhahaya. Adeerkii waa yaabay, afkiibaa laba qalbac kala noqday. War anigu waa ku maqlaye, bini aadanku yeesu ku maqal buu yidhi. Wallaahi waa jeclay oo intaa shaah baa meesheeda kaca oo waa ku wareegtaaye, ma waxa ugu wareegtaa islaanta ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay, iyadan dunida ugu jeclahay. Odaygii isagoo yaaban waxna ma oran karo oo waa wiilkiisii, waana soo indha adag yahay, buu ka tegey. Awalba damac baa hayey. Dhowr habeen hadduu maqnaaday, kana uu dhowr habeen soo raacay eeyadii, waxba luuqo ninkii uusan arag oo u gelin. Kor bay maqaaxida iskaga arkaanoo markaasuu dhahaa, "Lagu fahan wiilyahow, waxaa u wareegaysid." Odaygu waa adkaysan waaye, waa meel Ilaahay wax ka wadee, waa adkaysan waaye. Islaantan wiilkaani waa jecel yahay buu yidhi. Waxaaba ku soo dhacdayba islaantan inuu gacan ku dhigo ninkii isaga ahaa. Dukaanka dhexdiisu soo istaaga. Wallaahi baan wiilkaas iga kaa celinayn buu yidhi, bilaahi tallaahi. Laba mid weeye: ama naag baa ii noqonaysaa ama aakhiran kugu dhaadhicinaya, rubaddan kugu dhufanaya. Baradani waxba ima dili kartid, iska tag. Marka dad baa la jooga. Saaxiibkaa wuxuu keenay inuu qori soo qaato. Waa nin weyn, qori ah ka ah inuu soo qaato oo dhinac laaba oo meesha uu la yimaado. 2 maalmoodoo hore markaan dhiidi bay taagan tahay. Islaantii waa yaabtay, waxay ku tiri wiilkeedii bay la hadashay, dukaankay gashay, kaalay bay tiri, hebelow, ninkan maxaad ku tiri? Waa jeclayso kuma oran? Haa. Ninkan ima daynayo haddaadan oran waa hooyadayniyahow, sababta oo qoriga anigu ii sitaa. Cunugii yarkaa waa muraal dilaacayba. Fagaare weeye, ummad baa fadhida. Wuxuu yidhi: "Adeer, ma hooyaday baa qoriga u sidataa? Tani waa hooyaday," buu yidhi, "tu kale maaha. Wallaahi bilaahi haddaad dishid inaadan dunida ku noolaanayn." Afkuu kala taagay. Awal buu yaabanaa, waa jeclahay ka yaabanaa, laakiin bareerka ummad dhexdood uu la soo bareerayo waa hooyaday, waa macno kale. Nin meesha fadhiyey oo kale oo odaya baa wuxuu yidhi: "War wiilku waa kacsan yahay, u deji, gooni u baxo, oo wiilku waa wiilkaagii. Maxaase gabadhaan idinka dhexeeya? Gabadhu waa gabar fiican." Marka awalna magaalada waa laga jeclaayo, dee dadka dumarada iyo waxaasaa yaqaanay. Markaana raggii iyo wixii bay shaaha ka gadaysaayo, magaaladii bay soo dhex gashayoo nin walba wanaag buu ku bartay. Qof wanaagsan oo dahaba baa loo yaqaan. War maxaa ka rabtaa baa la leeyahay, ma garan. Kii yarka ahaa, odaygu waa iska dee nin jafaaf reer baadiye ah oo adag. Maanaa waxaa igula hadlaysaa buu yidhi.
Hooyadaa Allah u naxariisto, baasar yahow baasar ku dhalay, waxaasaa ilmaha yagii adigu kiibaa gooni u saaray oo yidhi, maxaa dhacay? Inuu naagta waa damacsanahay buu ku yidhi ninkii odayga ahaa. Kii isagoo hadalkii ku u tegey marka waxay la dhegeyso, islaantan anaa hadda ku baraya, adigu ma taqaanid. Aniga hooyaday heblaaye hebel bay ahayd, ina Ugaas bay ahayd, hooyaday heblaaye Ugaas bay ahayd, tii dhashay weeye, hooyaday tii dhashay weeye, garo ama ha garan, iyaduna waa ina hebel hebel. Haddaa cid kale u qabtid aday kuu taallaa, laakiin wallaahi waa hooyaday hooyadeed. Haddii qori baa sheegtay xataa adoo ag istaagan ku arkana, adeernimo dambe oo inaga dhaxaynaysaa ma jirto, anaa rubadda kuugu shubaya. Ninkii maadaama uu waagii hore gargaranayey oo yaqaanay ilmo yaroo dhuubanna ay ahaan jirtay sina ahayd, waa shaki baa galay. Wuxuu is yidhi waryaa, waa aamusay odaygii, kelmadda ma kama soo bixin. Cunugu meeshu fadhiistay, dadkii baa weydiiyey. Dadkii oo dhan bay waxay ku leedahay gabadhaydaa dhashay. Been bay u qaateen, ilaa cunugu waxbuu qarxiyey moogta, iyadana way isku ogaayeen. Waxay leedahay wuxuu leeyahay wiilkaani ayadii wey. Qof rumaysanaya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah isaguna lafaweynida iyo dherarka iyo waxan iyadu ka wataaba, iyo reerkan reer dheera ah oo iyadu ka soo jeedo oo dad xoog waaweyn oo dhaadheera buu isna wataa. Waa ninkaa weyn, gar baa saa uga soo yaacay. Dadkan cunugan hadda bartay, intii hore taqaanay wiilkan wiil yar inuu ahaa waa meesheeda, laakiin dadka meesha fadhiya magaalo kasta sida lagu yaqaan, shantii sanaba jiilal baa isbedelaa, 10kii sanaba kuwa ogeyd maaha kuwa kalaa imanaya magaalada, waa la yimaadaa, kuwii reer magaalada ahaana waa baxaan, kuwo kale oo magaalada baadiyaha kasoo xerooda waa yimaadaan. Waa dad nooca waa la isbedelaa iyo kuwo gobollo kale ka yimi. Dadkan inta badan ma garanayaan, islaantana waa yaqaanaan, isagana waa arkaan. Islaantani wiilku waaba isleegihin, see ku dhali kartaa? See ay hooyadii see ku dhali kartaa? Waa dhashay, waa laga rumaysan karaa oo waa loo qaadan karaa, waa hooyadii, laakiin hooyaday hooyadeed weeye, cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. Ninkii waa tegey, qorigiisuu qaatay, iska dhaqaaji. Marka xaafadihii buu tegey, wuxuu yidhi waryaare, naagtii ariga raaci jirtay halkaa joogtay, kuwii nin waa iska nin oday aho, inta badanna waa maqan yahay, waa adeerkii weynaa, waana maqan yahay weliba. Wuxuu yidhi waryaare, nimankii kaluu laadlay, wuxuu yidhi war ma haysaa islaantii qaatiladda ahayd oo dilaaga ahayd oo waagiina ninkaa la yidhi waa dishay, inkastay dee been noqotay, laakiin saddexda nin oo walaalaha kaga tuurtay oo suldaamada ah weliba kawda kaga siisay, naagtii wiilkan ayadiis ahayd waa naagta halkaa shaaha ku gaddaa. Ya xaggee ku gaddaa? Mid waaba garan waaye, maba yaqaanba. Xaggee ku gaddaa? Meel heblaayo. War anigu ma arag. Labadii kaleetana waa isku afkarteen, waa garteen, haa, waa la isa soo raacay, waa loo yimi meeshii baa shaah laga cabbay, waa la arkay, mid baa toos u gartay, saasuu u fiirshay, wuxuu yidhi war waa iyadii. Hoos buu u soo jiisay, reeryaa fiiri, nabarka halkaa kaga yaal maaragtaa salaanta ahaa anaa ku dhuftay, waa nabarkii aan ku dhuftay. Waxay ku noqotay argagax kale dee iyo yaab kaley ku noqotay. Wuxuu yidhi waa iyadii, waa laysla qaatay. Cunugii yaraabaa loo yeeray, waxaa la yidhi waa garanay inay tahay ayeeyadaa, inay tahay waa garanay, waa sax, laakiin see ku ogaatay adigu uun islaantii? Waxay noqotay in ay nimankii soo dhoweeyaan, hawliba waa dambaysahay, inay soo dhoweystaan oo markaan sheekadu xataa ninkaani haddii uu ka rabo inuu guursado iyo sheeko noocaasa, waa markaan ehel baa layahay. Adeerkii weynaa baa yimi, gogol baa xaafaddii loo dhigay islaantii, waa la isugu yimi. Waxa magaalada laga helayaa oo jooga raggii dhiman jiray oo suldaamada ahaa, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen oo dhallinyaro ah baa magaalada xaadir ah, oo rag iyo dumar bale, gabdha lagu qabo, wiil.
Oo magaalada ka shaqaysta oo magaalada xaadira oo jooga, qaarkood ganacsi leeyihiin, oo iyagu laftigoodu dadkaas soo galay magaaladan ka mida, maadaama dadka meeshaan degan iyo dadkaan isku dadku yihiin. Laakiin haddii la eego waa kilomitir aad u fara badan bay isu jiraan. Si kasta ha ahaatee, reerkii soo dhoweyn bay u sameeyeen. Ninkii odaga ahaabaa wuxuu yidhi, hadda eed badan baa adiga laguu soo jeediyey, annagu waa ogaanay walaalkaya maa dilin adigu. Been bay noqotay oo nimankii dilay nimanay ceel isku qabteen buu ahaa, Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Laakiin dee waa dhan bay dekanadu socotay oo adiga laftigaaga lagu goobi jiray oo la dhihi jiray iyadaa dishay. Niman kaloo lagugu eedaynayaana waa jiraan. Hadda haddeer waxaaba laga yaabaaba nimankaas ninkii la oran jiray Ugaas hebel iyo Ugaas hebel iyo Suldaan hebel, nimankii la kala oran jiray oo walaalaha ahaa, nimankii hadde dadkay dhaleen baaba magaalada jooga, iyaga laftigoodu dekanadaas siday wax u dhaceeniya bal inaad noo sheegtid maa rabaa. Meeshii bay hadashay, waxay tiri, anigu weligay qof ma dilin, Allah u naxariistay wiilka aabbihiis baan kalarka ku dhigi jiray oo dhihi jiray gabadhayda ii fur, oo markaasna uguma diidayn nin gayaankeedu ahaa inuu guursado, raalli waa uga ahaan karay, laakiin anigaa ilma anoo allay khasbi jiray. Gabadhaydii oo ilma ah bay adeeradeed ku khasbeen, maadaama aan anigu xanuunka soo arkay, maadaama aan anigu dhibka soo mutay oo 13 jir aan ahaa, tii oo kale nin ka weyn in sidaa qoorta loogu geliyo oo guurba aysan waxba ka garanayn oo anigu aanan uga warramin oo waxba u sheegin, in gabadhaydii silic la mariyo baan diiday. Siliciina waata u dhimatay. Intaasaan diiday. Ilaahay baa hadda kan isiiyey oo iiga reebay mooyaane, gabadhaydii fara kuma hayo, sababtii adeeradeed baynu u dhimatay. Aniguna 50 dhaarmayd haddii laygu celceliyo, weligay qof ma dilin bini aadana, weligay dilkiisana kama shaqayn, dawacan neefiga cuntay xataa nabar kuma dhufan, iska daa qof bini aadana aan waxyeele. Adigu ma dilin, kitaab baan ka mari karaa bay. Hadda ma cid baa ay haysataa? Idinku miyaa ii haysataan nimankaa? Miyaa wax idinka galeen? So idinma sinin kitaab soo qaada imariya inaanan midkoodna dilin. Haddaan anigu cid dili karo ama cid dili karo, kii ugu horreysay aan isdhaafin lahaa oo dili lahaa. Ilaahay baa u qastay oo tiisii bay noqotay, waa dhintay. Kii labaadna, ka saddexaadoo ugu dambeey, wayba og yihiinba, bahal baa qaniinay, wayna ka warqabaanba. Oo ninkii berigaas u dirsaday geedka oo yidhi iisoo gad baa xaadir oo jooga oo maanta nin weyn ah, oo waxaan u malaynayaa dee inuu nool yahay, carruuro inuu leeyahay baa laga yaabaa, waa joogaa dalkii. Haddii la weydiiyo, bahal baa qaniinay. Aniguna waaba soo maqnaaba, gabadhaydan habeenbarkii guriga markaan imina ninkii oo meydaan u imi, qayla dhaantaydiina waxay dhashay in la yidhaahdo waa dilaa. Naftaydaana la cararay. Sheekadu noocaasay ahayd. Isla tacsidii iyadoo lagu jirana, ninkii gabadha ka qabayna iyadaa dishay baa la keenay. Meel aan u fakan karo oo haba yaraatee gabadhaydii iyo aaggeediina waxaa la yidhi nin baa ka dishay, halkanna niman baa laysay. Dantu waxay igu khasabtay inaan qaxo oo halkan u soo qaxo, waana soo cararay. Aduu calaa kulli xaal, ninkii ganacsadaha ahaa baa maadaama ay maqaaxiyar ka bilowday, dukaankeediina u kala kacay oo ay alaab ka gadgadato oo wiilashiisa wax ka gadataa. Wiilashii baa yidhi, heblaayo wallaahi qof ganacsiga ku fiican wey. Wuxuu ku yidhi, maqaaxida xir, guriga kirada aad degan tahay waa ka guuraysaa, guri uu isagu leeyahay buu yidhi, gurigaasaa degaysaa adigii wiilkaaga. Ma fahmaysaa? Waa wiilkeedii, adigii wiilkaagu gurigaas kiraa loogu jiraa. Amar buu ku bixiyey in laga saaro reerihii deganaa. Wuxuu yidhi gurigaas waa in laga saaraa reeraha, gurigaasay leeyihiin, isagaa le buu yidhi, wiilkaa leh, ayayadiisna waa la leedahay, gurigiisaasay degayaan.
Saacaddaa laga bilaabo wiilkaasaa leh. Tan kale waa inaa baxdaan hebel iyo hebel, waa in loo tagaa maamadii xoolaha haysay, xoolaha la kala baro, maadaama hooyadaa, weliba nin buu la hadlayaa moogta, maadaama hooyadiin adiga hooyada ay hayso xoolihii ninkan aabbihiis. Ninkanna waa ninkaa nimankan waxna barta, nimankana lala shaqeeya, oo waa nin shaqada ku firfircoon, iyadina waa qof shaqada taqaan. Maadaama ay qof shaqaysanaysa tahay, adigu bax hebelow, xoolaha ay hayso qaarna iyadaa le, qaarna waa dhaxalkii wiilkan, wixii dhaxalkii wiilkani uu lahaa qaarna ha looga yimaado, qaarna ha loo soo kaxeeyo, wixii kalena annaga ugu biirinayna ganacsi inay reerkaasi gaar u yeeshaan baan doonayaa. Adeerkaasi waa adeer adeero badan oo caruuraha dhaca haddaa arki jirtay ama wax yeeleeya. Adeerkan waa adeer u taagan inuu wiilkiisa garab siiyo. Gurigiina wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaabo waa joogtaan ubadkaygii, gurigaas halkaa ku yaalla waxaa iskale ninkan iyo ayeeyadiis. Sheekadu waa dhammaatay. Weliba guriga ayeeyadii ma leh, sababtoo ayeeyadii markuu arkay muuqaal ahaan waa naag nin guursan karta oo caadiya markaan oo dhaqmaysa haddii la guursanayo. Wuxuu u fahmay in haddii ayeeyada uu wax la siiyo, ayeeyada ninka guursada uu la dhaxlayo, sidaa daraaddeed wiilkiisuu la rabaa keliya, ma ogtahay? Wuxuu yidhi isagaa leh guriga oka, si uu ayeeyadiina uga warqabo, cid hadday loogaga baqo, cid haddii ay soo raadsanayso, niman baa jooga la leeyahay aabbahoodii dishay, haddii cidii soo raadsanayso, ciddii soo raadsataa ay dee marka hore isaga ay is arkaan, ayeeyadiisu uga warqabo. Sheekadii oo dhanna hooyay noqotay, hooyadii hooyadii hooyadii, ayeeyadii dhan booska waa ka baxday. Ninkii baa la diray, xoolaa la soo, xoolihii buu tegey. Islaantii waxaa la yidhi keen xoolihii ayeeyada ahayd. Xoolihii bay keentay, xoolo badan baa laga soo qaaday oo wiilkaani lahaa, oo dee hooyadii iyo aabbihii hantidoodii ahayd. Waa la soo qaaday, dhag waa loo keenay ganacsigii. Wiilkii waxay tiri wax ii baro ganacsigii. Iyadii baa ganacsi furatay, dukaan bay furatay, wixii alaab la diraayo reerahanay ku dirsataa. Ilaahay wuxuu qoray ganacsigeedii sanad markay joogtay inuuba bullaalo oo meesheedii dukaankii yarayday furatay uu bakhaar noqdo oo ay gaddo jumlo iyo tafaariiq. Wiilkii yaraana ay tirahdo waree xisaabaadka ku dadaal, waxbaro. Kiioo gabar yar wataa ula yimiyo, dhag gabar bay u aroosisay. Isla markiiba isagoo waxbarashadiisii ku jira gabadha uur bay yeelatay, wiil bay horey ka dhashay. Islaantii markaa iyadii laftigeedii nolol may arag. Waagii ugu horreysay waa tii khasabka iyo sheeko ku bahalkaysantay. Nin ganacsado ah oo ganacsi iyo wax ku jira bay islaantii isbarteen, oo dee magaalada awalba way siiqaaniinaba afka la isu dhuubay. Islaantii odaygii baa ma garanaysa foodaa la iska leefay adiga calaa kulli xaal. Laakiin waxay ugu darnayd markii la damcay in la meheriyo oo ay tiri aniga waxaa i meherinaya wiilkan, oo la yaab ay noqotay oo ummaddii dhan afka gacanta saartay. Ninkaani wuxuu rabay gabadha islaanta guursanayay in uu meher xado oo tartiib uu u mehersado iyadoon la ogeyn, oo dee waa islaantaas iska isagu su islahaa. Laakiin iyadu waxay tiri de aniga walaayadaydiiba waxa haya ninkan, anaa dhalay, waa wiilkaygii, waa inuu i meheriyaa. Isagiina inta u tagtay bay tiri waryaa waa kuu dhisay, wiil baa kuu jooga, xaas baa leedahay, inaan guursadaan rabaa ninkaa macquulka ah, igu meheri. Haye hooye buu yidhi. Hadday arki jirteen dhalinyaro hooyadood markii la guursanayo ka xanaaqa ama aanu ogolayn oo maxaa yidhaahdaa, haddaa arki jirtay, wuu ku raacay. Iyadiioo Garab ka haysata wiilkeeda markay ninkii ku tiri, ninkii waa yaabay. Xataa markii meesha la keenay oo la rabay in la meheriyo, laba shuhuud iyo wadaad iyo baa loo yeeray, oo markii wadaadkii meherinayay iyo waa yaabay, madaxaa weynaaday. Abadan abadan waxaan dhicin, xataa dadka qaarkood waxaanoo kale inay dhici karaan aysan aaminsanayn. Wadaadkii qaabuu ugu meheriyo xataa waa garan waay. Almuhim, meherkaas waa dhacay. Maamadii ninkaasi laba reeroo kaluu leeyahay, labadiisaa reer buu la soo joogaa laba habeen, habeenka saddexaadna waa u yimaadaa. Tay mucjisooyinka Ilaahay keeno waa cajiib. Islaantii lala yaabanaa waa xanuunsatay. Islaantii ayeeyada ahayd oo wiilkan garweynaha, gar weyn buu yeeshay oo dee waana yar yahay, laakiin gar weyn buu yeeshay oo islaantii malaha lambar sista miyamada aakhirkii ugu dambeeyey waaba tan. Islaantii waa xanuunsatay, xagga tag dhakhtar bay ka dhammaan weyday, waa uur baa leedahay baa layidhi. Waa meel Ilaahay wax ka wada. Islaantii wahaadaa bacli shaykhaa baa ka dhacday, magaranaysa, wa ana cajuuzun wahaadaa bacli shaykhaa, macnaha aayad qur'aana baa ahayd, ma ogta. Atacjabiina biamri illaah, malaa'igtu markay ugu jawaabaysay, malaa'igtii soo booqatay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, soo booqatay oo u socotay qowmu Luud inay gediyaan, baa waxay dhaheen raashinkii markuu u keenay bay diideen, maogta, cunadii iyo wixii iyo xoogaa waa diideen. Marka wuu la yaabay. Waxay yidhaahdeen, waa kuu bishaaraynaynaa, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa in ay xaaskaagu kuu dhali doonto wiil bay ku yidhaahdeen, moogtay. Markaasuu nebigii isagoon hadlin weli bay iyadu alaabbay waxay u soo waday waxay cunaan, way naxday, way istaagtay. Marka waa marka ay leedahay wahada bacli shaykha, intaasaan ka xusuustaa aayaddii, waa ilaawaya. Waxay tiri, ma aqaan carabi ahaan inaan qaldaan ka baqayaa, macnaha qur'aan ahaan inaan qaldaan ka baqayaa ma xusuusta, laakiin macna ahaan baan u garanaya. Ma waxaan dhalayaabay tiri aniga oo cajuusad ah, wahada bacli shaykha, odaygaygiina uu yahay odaygaan macnaha gabowga ah oo dhammaaday. Malaa'igtii baa markaa iyaguna yiri atacjabiina biamrillah, ma waxaa la cajabaysaa amarka Ilaahay, Ilaahay awooddiisii weeye, ma garanaysa. Sheekadii oo kale dee baa meesha ka dhacdayoo islaantii uur baa leedahay baa layidhi.